Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad baan idiin salaamayaa mudanayaal dhammaantiin marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda tan furitaanka garoonkan caawa. Alxamdulilah, bacda tacab washida, muddo hadda 2 bilood iyo dheeraada ayuu socday, howlo badan ayuu soo maray garoonku dhisitaankiisa. Alxamdulilah, waxaan aada ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala na waafajiye caawa inaan halkan isugu nimaadno. Intaa ka gadaal, waxaan aada ugu mahadnaqayaa injineeradii iyo khuburadii aan ka adeegsanay, injineeradii garoonkan hirgeliyey dhismihiisa oo aanu ka kala keennay caawa kolley media way iga maqlayaane Garowe, Injineer Cabdirasaaq iyo Injineer Cabdirashiid Caydiid oo Hargeysa jooga. Alxamdulilah, caawa may suuro gelin inay nala joogaan xafladda furitaankeeda. Garoonka kan waxaanu ugu talagalnay insha Allahu tacaala inaan ku horumarino dhallinyarada qaybaheeda sportska ama yani kubadda danaysa. Waxaa kale oo la socday, si aad boorada ku arkaysaan, qayb gym ah haddii Rabbi idmo. Alxamdulilah, iyana waa noo diyaarsantay, carpetkeedii iyo qalabkiiba wuu noo yaalaa. Sectionkii aan ugu talagalnay inaanu u dadnaana wuu diyaarsan yahay, laakiin waxaanu u dhigi laanahay oo u diyaarin laanahay macallin ayay u baahatay iyo tababare, waayo qalabku waa gymku waa qalab culus, iska soo dhig dhibaatadeeda ayay leedahay. Haddaanu iska soo dhigno, waxay noola muuqatay in dadku ay ka soo gaaraan wax dhibaataa qaadista miisaanka culus haddii aanay helin tababare ama macallin ku hago ka guideline gareeya ama u qaybqaybiya ama processka mariya ay marayaan dadku gymka ama qaybaha jimicsiga ay marayaan ee kala hooseeya, hadhow si ay u gaarhaan degree stage by stage ama qayb qayb ay ugu gudbaan. Alxamdulilah, xafladdu waxa weeyaan waa inoo furantay, marti badanna waa ka soo qayb gashay.
Inaannu dib u xusuusanno garoonkan cusub ee casriga ah oo aan annagu xilliga iyaga nasiib u helin. Dhallinyarada halka joogta waxaa laga yaabaa dee inaanu inta ama nagu soo gaadhay meesha ama na garanaysa inay iska yar tahay, laakiin haddaan yar historyga dib ugu noqdo, Laascaanood annagu waxaanu joognay iyadoo halka hadda la yidhaahdo iskuulka la Gol Khaatumo, hoose dhexe Gol Khaatumo, ay tahay garoon kubadda cagta, garoonkaasoo asalkiisii hore xeegada lagu cayaari jiray xilligii gumaystaha Ingiriisku uu ina haystay. Waxaa weheliyey garoon basketka ah oo aad wada taqaaniin oo soonaha hiliblaha u dhowa, oo isagana dhowr iyo toddobaatanadii la hirgeliyey. Labada garoon baa magaalada ku ooli jiray. Garoonka lagu cayaari jiray kubadda cagta markii la bixiyey oo dowladda hoose ee xilligaa joogtay ay dadka iibisay, waxaanu garoon ka samaysanay iskuulkii boardingka dhinaciisa. Garoonkaasaanu gacmaha ayaa ku samaynay. Ma qiyaasi karaysaan, dooxo sarinle bay ahayd. Markaa sarinkaa gacmaha ayaanu ku wada jarnay. Halkaasu garoonkii aan jiray. Hadda waa xaafad, markii dowladdii dhacday baa lagu habsaday. Kubadaha annagaa soo iibsan jirnay. Laascaanood markii gobolka laga dhigay 1984, saad wada garanaysaan ama maqasheen, 26kii Juun 1984kii, qaybtii sanadka waxaanu cayaarihii gobollada kala qayb gallay oo raacnay ka mid ahayn isla gobolkii Nugaal Garowe aanu tagnay 85kii iyo 86kii iyo 87kii iyo 88kii oo Soomaaliya markii u dambeysay intaba Sool gooni bay u safatay. Kubadda cagta waxaanu 97kii, 87kii kubadda cagta kaalinta shanaad baanu gallay, iyadoo aan hal cayaarna laga badin. Isaraggii dambe ee Muqdisho aanu tagnay. Arrimaha markaanu ka caaganay dhalinyaro ahaan waxaan idiin sheegaya, rabaa inaan xusuusiyo, kaga faa'iidaysto shirkan caawa ama kulankan ama furitaankan. Dhalinyaro, laba arrimood haddaad iska daysaan, ujeeddadaad leedihiin khaasatan isboortiga waad ka gaadhaysaan. Qodobka koowaad, qabyaaladda haddaad iska daysaan. Rag waxaanu hayn isku xidhan reer Laascaanooda. Markaanu waaweynaanay baan inta badan qolooyinka iyaga baranay. Hadda Laascaanoodna toddoba sekadood bay ahayd, haddana qabyaaladii kama jirin. Raggii berigaa nala cayaari jiray joogay magaalada hadda waxaa kasii jooga ka mid ah Jaamac Khaliif Cilmigan, waxaa ka mid ah nin kale Maxamed Cabdilaahi Kediye. Aanu gobollada kale ula tartami lahaynoo cayaaraha gobollada usoo bixi lahayn oo aanu isaragga dambe Muqdisho lagu qabtay u gaari lahayn. Mabda iyagu intaasoo annagaa shahwada cabi jiray, annagaa israaci jiray, cid kale kumaanu xidhnayn, qabiil iyo xasmaanu oqoon. Qodobka labaad waxa weeyaan waa qaadka. Waxaan filayaa dhowr nima naga qaylaya waa hadheen, waa wada saaqideen. Marka ninku hadduu qaadka cuno, dustus kalena wuu ku darayaa, dustus kale hadduu ku darana marka waa hadhaya, doontu ka hadhaya. Marka waxaan idinkula talinaya dhallinyaroy, haddaad doonaysaan inaad cayaartooy sii ahaataan ama aad meel ka gaadhaan, waxaan idinkula talinayaa labadaa qodob ee xagga Rabbina xaaraanta ka ah, qaadka iyo qabyaaladda iska daaya. Soomaalida waxaa jira wejigu waa baasaboor adduunka. Markaad martaba ninkaad cayaartooy beri wada ahaydeen ama gobollada isku barateen kale ama dee Soolba u cayaari jiray ama Nugaalo markii hore aanu ka tirsan inuu cayaari jiray, markaad saragtaan dushuu kugu qaadanaya. Waxaa laga yaabaa wax kugu baxaaba jirin isagaa Qaba wax allaale wuxuu kuga qaba meeshaa tagtay.
Dadka ka soo qayb galay xafladan furitaanka Laascaano ee Sool Sports and Gym Fitness Center iyo mulkiilaha inoo maaragtay suurageliyay in garoonkan la furo, dhammaantood waanu mahadnaqayaa. Cabdikariin Aadan Warsame runtii wuxuu ku tallaabsaday tallaabo aad iyo aad u muhiim ah oo waxtar u leh bulshadeenna. Sportigu saan ognahay, waalaikum salaam waraxmatullahi barakaatu, isboortigu saan ognahay wuxuu ka qayb qaataa waxyaalo badan oo bulshada faa'iido u leh, waxaana ka mid ah isdhexgalka. In bulshadu ay isdhex gasho isboortiga ayaa keena. Cidda ciyaarasa waxaa markiiba dhex marta isdhexgal iyo isbarasho iyo waxwadaag ayaa dhex marta. Marka dhanka isdhexgalka iyo in bulshadu qabyaaladda iyo waxyaalaha hadda laga cabanaya.
Horta marka hore magacayga waa Salmaan Cismaan Cabdinuur Xaashi, kuna magac dheer Kabtan Dhalo, soona maray 18 kooxood. Kooxda Obig aan 4 sano kabtan u ahaa, Sool Bakeri aan 4 bilood u ahaa, kooxda Saxansoxa ama dowladda hoose aan 6 bilood kabtan u ahaa, iyo kooxda Xerta Dareenka aan 8 bilood kabtan u ahaa. Sidoo kale waxaan kabtan u ahaa kooxda Hot Boys. Sidoo kale waxaan kabtan u ahaa kooxdii la dhihi jiray Onkod yaryareed. Sidoo kale waxaan kabtan u ahaa kooxda KMT, iyadana 2 sano. Waxaan kaloo kabtan u ahaa kooxda Hilaac 2 sano. Waxaan sidoo kale kabtan u ahaa Puntland School Burtinle. Waxaan sidoo kale kabtan u ahaa kooxda ku ciyaarta kuliyadda Healthy Public Jigjiga. Sidoo kale waxaan kabtan u ahaa, anoo soo koobaya, kooxda Star iyo Basin maahane, dhammaan kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sool kabtan waan usoo qabtay, ama 4 sano ama 5 sano, haba ugu yaraatay 6 bilood. Garana dhalinyarada isboortiga gobolka Sool, waxaan idinka ballan qaadaynaa hadday tahay dhinaca garsooraha aanu si wacan idinku qabanno, mana jiri doonto. Dhinacaygu wuxuu leeyahay, waad wada garanaysaan, red card, casaan. Iyo sidoo kale garoonkana oo ka duwan garoomada kale oo loogu talagalay agabkii dhammaan uu lahaa, sida wuxuuna kaga wacanyahay garoomada kale iyo kuwa gobollada kaleba. Xagga sare waad aragtaan spaceka uu ku leeyahay, spaceyada kale baala 7-ka iyo baala 11-ka aad ayuu u fiican yahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay taayirkii loogu talagalay oo qiimihiisu qiimo taya la leeyahay, kana qaalisan qiimayaasha kale, oo aan kaa ilaalinaya frictionka ama siibashada. Sidoo kale ma aha dhagax lafaha waxyeelaya garoonku, waxa uu ka samaysan yahay ciid, kaasoo aad ku raaxaysan doontid, ciyaarina kartidna ugu yaraan 10 game caawa oo dhan. Haddaad ciyaartidna dareemi maysid wax daala iyo lafa xanuun. Habeenkiina waxaad seexan doontaa adoo raaxa dareemaya, una xiisay garoonka inaad kusoo noqotid. Anoo isfaanin maayo horta, laakiinse 18-ka kooxood aan idiin sheegay kabtan waan ka soo noqday, wayna joogaan badankoodii. Waxaan ka ballan qaadayaa dhammaan sportska aan ka mid ka ahay, anigu idinkama dhex bixin. Haddaan garsoorayaasha garoonka ka mid ahay, hamoodina inaan idinka dhex baxay. Sidii aan idinku dhex jiray baan weli idinku dhex jiraa. Weliba shakhsi ahaan, Kabtan Dhalo ahaan baan wax allaaliyo sidii aan awal wax idinla raadin jiray markaad tegaysaan, hadday shidaal tahay hadday kubada tahayba, aan idinkala raadin jiray ganacsatada iyo maamulkaba iyo culimadiinkaba iyo dadkii waaweynaaya isboortiga horeba aan wax idinkala raadin jiray, baan maantana anoo ka mid ah garoonka garsoorayaashiisa baan idinkala raadinaya. Weliba salarigayga ayaan idinku caawin doonaa, wax kastaba ha igu haatee. Hadday tahay taraaga, shidaalkii aan idinla raadin jiray, sidii baan idinla raadinaya, idinkamana dhex bixi doono. Sidii aan idinku dhex jiray baan idinku dhex jiri doonaa. Haddeer toole waxaa inoo furi doona in yar kadib, waa kuwa aan sportiskii furi lahaa, way soo gelayaan, qaarna way joogaan. Labada kooxood ma aha laba kooxood oo khaasa, waa kooxaha gobolka heerka koowaad baa laga soo xula. Hadday tahay kooxda Basid, hadday tahay kooxda Star, Obig, Solbakeri, Hot Boys, Saxansoxo ama dowladda hoose saa u taqaanaan, Allahu mustacaan. Waxaa kaloo laga soo xulay Sunderland, waxaa kaloo laga soo xulay oo iyaguna balaayirintoodii marayaan kooxda la dhaho City Star, waxaa dhammaan kooxda Kaah. Dhammaan kooxaha heerka koowaad ee gobolka baanu ka soo xulnay. Ma aha cid gaara in ay ku ciyaarayso. Midda kale, qiimaha garoonku waa qiimo idin macquula oo
Haddaanu nahay odayaasha dhaqanka, anigoo codkoodii ku hadlaya caawa, dhammaantood inta maqan iyo inta joogtaba, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waxaan idiin soo gudbinayaa salaantii isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ama isimadii Soomaaliyeed oo dhan codkoodii. Horaan u idhi garoonkaas maalintii xagga dhaqanka anigaa furay, kubadda anigaa laaday. Way joogaan wariyayaashii, way joogaan raggii isboortiga xiisaynayay oo dhan dhammaantood. Waxaan u laaday ma ay ahayn, waan soo maray cayaarta kubadda cagta, lambarada la sheegana waan ka soo cayaaray, laakiin goormay ahayd? Waxay ahayd jaaniskii annagu aanu lahayn. Kiini baa maanta jooga.
Waan ku faraxsanahay, waxaana leeyahay waa fursad aad u qaaliya oo aad nasiib u yeelateen dhallinyaradiinna caawa goobtan joogta, dadka agaasimay ee ka soo shaqeeyey xafladdan qaaliga ah iyo mulkiilaha iyo marti sharafta, cayaartooyga, hay-adaha kala duwan, shirkadda Telesom, kuwa kale ku hoos jira anigu hadda aanan magacaabin ama aanan magacooda helin, dhammaantiin waa idiin mahad celinaya caawa inaad igu sharaftaan, anoo ku hadlaya codkii dhaqanka Soomaaliyeed iyo codkii gobollada iyaga ah, anigoo intooda ku hadlaya. Anigu isim baanahay, siyaasadda lug kuma lihi, mana rabo inaan lug ku yeesho. Siyaasadda waa wax rag isku hayaan oo iyagu ay garanayaan waddada loo maro, waana kursi, wax ka badan ma aha. Inaan dhex galo marka ma rabo. Anigu waxaanay oday dhaqameedo, nin kasta oo Soomaaliya iyo nin kasta oo islaama iyo nin kasta oo islaama iyo nin kasta oo maaragtay shacab oo Soomaaliya oo waryaha ku hadla, haddaan faraas marayo oday dhaqameed baanu ahay.
Ee uu sameeyey Cabdikariin Aadan Warsame, waxaan ku salaamayaa dhammaan marti sharafta salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta taariikhdii de sboortiga waxaa dhammeeyey oo idinka warramay Jibriil Maxamed Xaaji Saalax oo de idinka sheekeeyey wakhtigii hore Laascaanood iyo wakhtigan waxay ku kala duwan yihiin dee waxyaalo badan. Berigii hore lama heli jirin kubado, garan lama heli jirin, kabe lama heli jirin, kubadda Sacuudigaa laga keeni jiray. Maantana meel walba waa taala, alxamdulilah. Gorommadii waa nagu yaraayeen, xabad bay ahaayeen. Haddana waxa weeye de kuwa roogga casrigaa ba haddana laba inoo maraya. Dhammaan Cawil iyo Cabdikariimba aad baan ugu mahad celinayaa. Labada garoonna in lagu daydo baa mudan. Waxa weeyaan ganacsatada iyo shirkadaha iyo dadka wax haystana waxaanu leenahay, waxa weeyaan dhallinyarada wax u qabta oo xagga garoommada iyo xagga tartamadaba kala qayb qaata, oo wixii leh ay bixinayaan dhallinyaradu wax kaga soo celiya baan leenahay shirkadaha. Waxaan leeyahay garoonkani markaannu qiimaynay, waxa weeyaan qiimayntiisu waa garoon buuxa, hadday noqoto dadinta, hadday noqoto laydhka, hadday noqoto cagta, hadday noqoto roogga, waa garoon isbixinaya oo buuxiyey shuruudihii garoonka. Aad iyo aadna Cabdikariin waan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ee uu qalabeeyey. Waxa weeyaan wax yar yar way jiraan, laakiin waxaan isagaan u sheegnay oo waxa uu naga ballan qaaday. Waxaa timi xagga garsoorka, Salebaan waa nin baan ku kalsoonnahay, waa nin kubadda soo ciyaaray, ma aha nin dib magaranaysaa dee caddeer ku soo dhex booday, waa nin ka bixi karaya. Waxaanu leenahay waxaa lagaaga baahan yahay cadaalad. Mas-uuliyadda garoonkaasina aday ku saaran tahay, wixii xumaadana aday ku garanaysaa dusha kaa saaran tahay, wixii hagaagana aday dusha kaa saaran tahay. Marka waxaanu leenahay dhallinyarada inaad si fiican ugu xaqsoortid, inaad si fiican u dhexdhexaadisid, inaad si fiican iyagoo faraxsan ay kaaga tagaan.
Garoonkana arkaysaan ee quruxda badan ee maasha Allah maalka galay iyo hantida galay aa arkaysaan, Sool Sports ee inoogu ballan qaaday weliba inuu inoogu daraayo qaybtii jiimka ee dhallinyaradu ay ku jimicsan lahayd. Laascaanood waxa weeye iminka waxaa kulle hadda jeer aan ku arkaa dictore dhallinyaro aad u naaxday, maadaama uu waxa weeye amnigu si fiican uu fiican yahay. Marka waxay u baahan yihiin meelaha ay ku jimicsadaan. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa doctoorka. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey nabadgelyo aynu ku naaloonayno.
Ilaahay wuxuuna siiyey oo inoo qadaray haddaynu gobolka Sool, degmada Laascaanood nahay, in maanta aa arkaysaan magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo horumarka ka socdaaba intuu la eeg yahay inaa arkaysaan. Taana Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Doctoorku isagoo markii horeba ahaa halbowlaha gobolka oo dictoorka qura ee qalitaan gobolka dadka ummadda u sameeya oo weliba inta badan si tabaruca ugu sameeya, haddana maanta u fekeray inuu dhallinyarada u soo kordhiyo meelo ay ku jimicsadaan. Mar walba waxaanu ku celcelinayaa Doctor shukran Cabdikariin, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan jaaniskan uga faa'iidaysto. Waxaan u mahadnaqayaa tiimka iyagii berigii dhaweyto aanu halkan kaga tagnay ee aanu u baxnay inaanu gobollada la soo ciyaarno, oo dalka Somaliland marka la eego loo arkayay xulka ugu wanaagsan ee maraya xulalkii marka la eegay gobollada ka yimi inuu ahaa gobolka Sool, degmada Laascaanood xulkii ka socday inuu ahaa. Xulkaygiina waxaan leeyahay ragsmadayne, mar haddii garoon laydiin furay, inoo bal kordhiya inaad tababar qaadataan oo aad faa'iidaysataan. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanayaa, Sool waa gobolka ugu ballaaran marka la eego dalka Somaliland, waa gobolka ugu xoolaha badan leh, waa gobolka ugu dhaqaalaha badan leh. Haddana dadkii u dhashay ee debadaa joogay waxaad mooddaa inay dhisanayaan Nairobi, Imaaraadka, meelo ka fogfog inay dhisanayaan. Waxaan ka faa'iidaysanayaa oo kolleyba doctoorkuna uu waxaan filayaa in badan dadka la xidhiidho, saxaafaddana ay ka dhegaystaan, waar gobolku waa nabadgeliyo, maalgashi buu u baahan yahay. Kaalaya gobolkiinni maalgashada, soo gaadhsiiya gobolku dalka uu ka dib dhacay, soo gaadhsiiya. Dhallinyaro curdana baa halkan fadhida. Dhallinyaradu cidda ay ku dayanaysaa ee kolba ay raacdaa waxa weeye waa dadka mas'uuliyiinta ah, dhaqankay la yimaadaan ubay raacaan. Marka waxaan dadka dibadaa jooga ee hantida haysta ugu baaqaya, gobolkii annagu ka dowlad ahaan wixii nagaga beegan waa ballan qaadaynaa ee mashaariica, hadday noqoto dhinaca bilicda magaalada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto amniga, waa ballan qaadaynaa. Laakiin gobolkii waxaa dib u dhigay, halkuu dib uga yaallaa waxa weeye waa dadkii u dhashay ayaan oggolayn gobolkii inay maal gashadaan. Marka waxaan leeyahay sida doctoorka walaalkii Cabdikariin khayr Alaaha ha siiyo, kaalaya oo gobolkiinni maalgashada oo gobolka la tartansiiya gobollada dalka ku yaalla. Gobolku jaamacaduu u baahan yahay, garoonno kaluu u baahan yahay, bara caafimaad buu u baahan yahay oo dhakhaatiirtii gobolka u dhalatay waxaa laga yaabaa Hargeysa iyo Garowe u kala shaqo tageen. Waxaa inooga soo haray Doctor Cabdikariin, aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo hal dhakhtar oo soo raaca oo isna waarktii bishada jooga, Cabdi Maxamed Buraale, oo nin oday aan isna aad ugu mahadnaqaya. Waxaa laga yaabaa intii kale way shaqo tageen. War shaqo tagga waxaa ka wanaagsan inaad ummadaada u shaqayso. Ummadaada wuxuu soo baratay waa dadka dhallinyarada ee hor fadhiya iyo dumarka umulaaya ee bannaanka ku dhimanaya ayaad ku soo baratay. Ma aha inaad dhaqaale raadiso. Ninka dhakhtarka ahi waxaa ka ceeba oo caalamka ceeb ahaan jiray in la arko dhakhtar taajira. Malaa maanta waxaa la arki doonaa dhakhtar taajira, iyo goobihii aan tijaarad laga dayi jirin baa tijaarad laga dayay. Marka waxaan leeyahay dadka u dhashay Sool ee debadaha jooga ama gobollada kale jooga, kaalaya oo soo noqda oo gobolkiinna maal gashada oo dadkiinna hore u mariya oo amniga gobolka nala ogaada. Haddaa laydinku yidhi gobolka amnigiisaa xun, waxaan qabaa gobollada dalka maanta gobolka ugu amniga badan inuu yahay gobolka Sool. Ilaahayna waa ka markhaati, saxaafadduna de waa ka markhaati, saxaafadda xorta ah. Waxaan kaloo xoog u ammaanayaa dhallinyarada saxaafadda oo intii aan gobolka joogay si hufan oo ceebla ila shaqaynaysay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Walaalkay doctoorka Cabdi waan u barakaynayaa, Allah kuu barakeeyo, jiimkana noo soo kordhi.